Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Midowga Afrika oo ka soo horjeestay go'aankii dalka looga eriyey safiirkii u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo amar ku bixisay inuusan dalka soo geli karin wakiilkii Midowga Afrika ee dhowaan laga eriyey dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo ka shiray dhammaystirka doorashada dalka. Taliska militariga Soomaaliya oo beeniyey inay abaabuleen afgembi dalka ka dhacaya 12-ka bishan oo ku beegan aasaaska ciidanka xoogga. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhibtoonaya ama dhibaato ku wajahaya xabsi ku yaala dalka Giriiga kadib markii lagu xukumay in ka badan 140 sano. Iyo Midowga Yurub oo cunuqabateenno cusub ku soo roga waddanka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2022. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Midowga Afrika ayaa kasoo horjeesatay go-aanka dalka looga ceriyey safiirkii u qaabilsanaa Soomaaliya. Gees kale, wasaaradda amniga Soomaaliya amar ka soo baxayne waxaa lagu mamnuucay in dalka uusan soo geli karin wakiilkii Midowga Afrika ee dhowaan dalka laga ceriyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Midowga Afrika ayaa kasoo horjeesatay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dalka kaga eriyey wakiilkii uu jooga dalka, Ambasador Francisco Madeira. Bayaan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxaa walaac looga muujiyey go-aankii ra-iisul wasaare Rooble uu dalka kaga eriyey Madeira. Sidoo kale qoraalka ayaa loogu mahadceliyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka hor yimid go-aankii ra-iisul wasaare Rooble uu dalka kaga eriyey Francisco Madeira. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda uu ku qabo shaqada ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Francisco Madeira, isaga oo tilmaamay inay sii wadi doonaan wada shaqaynta iyo xoojinta xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka. Dhanka kale, wasaaradda amniga gudaha ayaa amar ku siisay hogaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya in ay dalkugalka kala laabato wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, kaas oo dhowaan uu dalka ka eriyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka iyo wasaaradda amniga ee u dirtay hay-adda socdaalka ayaa lagu sheegay in Madeira dalka uusan imaan karin maadaama aan waddanka laga rabin. Sidoo kalena laga bilaabo maalinta beriah oo ku beegan 10-ka Abriil si kumeel gaara loo joojiyey shaqada terminaalka Mafcom oo ay isticmaalaan hay-adaha shisheeye sida howlgalka Qaramada Midoobay ATMIS. Marka ay soo saarto wasaaradda amniga gudaha ayaana ku soo aadaya xilli Midowga Afrika ay ka hor yimaadeen tillaabadii uu ra-iisul wasaare Rooble uu dalka kaga eriyey danjira Francisco Madeira.
Qoraal goordhab ka soo baxay Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga dalbaday Midowga Afrika inay ka laabtaan go-aankii maanta ay soo saareen ee ku aadanaa difaacidda Faransiiska Madeira. Midowga Musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in dalka ay mas-uul ka tahay xukuumadda, loona baahan yahay in la qaato go'aanada lagu ceeriyey wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya, Master Faransiiska Madeira. Intaas waxay raaciyeen in dalka uu u madax bannaan yahay go'aanadiisa iyo masiirkiisa siyaasadeed, loona baahan yahay saaxiibada beesha caalamka in ay taxgeliyaan go'aan weliba oo ay qaadato xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ka shireen dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Hanad Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay xubnaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha dhammaystirka doorashooyinka dalka oo haatan maraya meel gabagaba ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana Midowga Musharaxiinta warbixin ka siiyey halka ay marayaan dhammaan howlaha doorashooyinka dalka iyo u diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaalada ku aadan xalwelista arrimaha ka harsan doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Midowga Musharaxiinta la wadaagay in haatan meel wanaagsan ay marayaan dhammaan howlaha doorashooyinka, islamarkaasna la filayo in dhowaan la dhaariyo xildhibaanada, iyadoo qorshuu yahay in munaasabadda dhaarinta ay ku beegan tahay 14-ka Abriil oo ah xilligii guddiga doorashooyinka uu qorsheeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana Midowga Musharaxiinta la wadaagay in meel adag ay ka taagan yihiin jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka ay soo saareen si uu u dhaqan galo jadwalka.
Dhanka kale, xubnaha Midowga Musharaxiinta ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa dhankooda waxay garab istaag u muujiyeen dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka, iyagoona hoosta ka xariiqay in xilligaani ay si wanaagsan wax u socdaan. Waxay sidoo kale ishaaca ka qaadeen in muhiim ay tahay in meelna aan loo dhaafin jadwalka doorashada, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhaariyo xildhibaanada labada aqal, si kadib dalku u aado doorashada labada guddoon ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Dhanka kale, Midowga Musharaxiinta ayaa mar kale ku celiyey taageerada go'aankii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dalka kaga ceerisay wakiilkii Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira, oo dowladda Soomaaliya ay fartay in dalka uu kaga baxo muddo 48 saacadood ah, inkastoo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday oo go'aankaasi kasoo horjeestay. Midowga Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey go'aankaasi, iyagoona sheegay in Francisco Madeira uu faraha kula jiray howlo aan tiis ahayn. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa maraya meel gabagaba ah, iyadoona haatan 139 mudane oo iskugu jira labada gole ee baarlamaanka ay qaateen kaararka aqoonsiga iyo shahaadada musharaxnimo. Waxaase laga dhowr sugayaa dhanka Koonfur Galbeed oo ilaa haatan xildhibaanada kasoo jeeda intooda badan aysan isdiiwaan gelin. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada ayaana ku beegan 14-ka bishan, iyadoona magaalada Baydhabo ay halkaasi ka socdaan wadahadallo lagu dhammaynayo khilaafaadka u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Markana dalka Gariiga, maxkamad ku taala dalka Gariiga ayaa la tilmaamay in sifa aan sharci ahayn ay ku xukuntay 142 sano muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xanad Cabdi Maxamed, kaasoo ahaa tahriibe islamarkaana badbaadiyey 31 qof oo la socotay sida la sheegay. Xanad iyo 32 kale oo Soomaali ah oo ka tagay dalka Turkiga iyo ayaa waxaa doonta uga booday ninkii waday oo Turkiga ah, taasi oo keentay inuu isagoo Hanad wado doonida, laakiin markii ay ciidanka badbaadiyeen ay ku eedeeyeen inuu kabtanka naaquda ahaa doonida, waxaana lagu xukumay 142 sano oo xabsi ah. Hanad waxa uu sheegay in dadka ka socday Midowga Yurub iyo jariirada New York Times ay ugu yimaadeen xabsiga uu ku jiray bishii Nofembar ee sanadkii hore, isagoo intaa ku daray in maxkamadeyntiisa labaad ay ku aadan tahay bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2023. Hanad Maxamed ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in dhibaato badan ay ku haysato xabsiga gudihiisa, waxauna shacabka Soomaalida iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ka dalbaday inay dhibaatada ka saaraan. Taliska militariga Soomaaliya ayaa beeniyey inay abaabulayaan afgambi dalka ka dhaco 12-ka bishan oo ku beegan aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Zakariya Maxamed Salaad.
Jenaraal Cabaas Amiin, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, ayaa ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayey, islamarkaana aad loo hadalhayey, kuwaasoo la xiriiray xuska maalinta militariga ee 12-ka Abriil in ay ku hoosduugan yihiin arrimo kale oo ka baxsan. Jenaraal Cabaas Amiin ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana uu sheegay in xuskan aysan waxba uu ka duwaneen kuwii hore loo qaban jiray sannadihii lasoo dhaafay, isagoo dignin adagna u diray dadka wararkaasi faafinaya.
Tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhexmarayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wadda inaan gaarsiino in ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu su diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhexmarayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil, ujeeddo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayey, waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyey dalka. Ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadowga la dagaalano, nooc kastaba ha noqdo, mid guda mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Fikradda ah ujeedday wataan, waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka, in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkaani oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan Shacabka iyo ciidanka isku dira raba, waxaan codsanayaa aana u soo jeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah, kuturkuteenta ah oo aan waxba ka jirin.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hore uga digay xuska sanadkan, ayagoona ka muujiyey shaki ku aadan in la samaynayo muddo kororsi ama afgembi ciidan. Tuhunka ugu weyn ayaa waxaa dhaliyey sababta keentay in sanadkan xuska la buunbuuniyo iyadoo aan la gaarin xilli laga warqabay in aan la dhigin 3dii sane ee lasoo dhaafay xuskan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda. Wadamada Midowga Yurub iyo xaduudaha la wadaaga Ruushka iyo Belarusiga ayaa diiday inay soo ogolaan baabuurta xamuulka qaada ee ka diiwaangashan labada dal cunaqabateyn la saaray awgeed, sida ay sheegtay waaxda canshuuraha ee dalka Ruushka. Midowga Yurub ayaa si rasmi ah u ansixiyey cunaqabateynta cusub oo ka dhanka ah Ruushka, kuwa ay ku jiraan mamnuucidda soo dhoofinta dhuxusha, alwaaxda, kiimikooyinka iyo alaabada kale, iyo sidoo kale laga hortegayo maraakiibta dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada inay soo galaan gudaha Midowga Yuruba. Gaadiidka loo isticmaalo sida calaamada taarikada Ruushka iyo Belarusiyaanka ah ma awoodi doonaan inay badeecada u qaadaan dalalka kale ee Midowga Yurub, ayaa la raaciyay bayaan ay soo saareen Midowga Yurub. Dhegeystayaal, warka fiinimo waa naginta.